Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Bani aadankuba bilowgiisii hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London, waxaan ugu bishaaraynaynaa in Lim Skill Academy ay haatan mar kale ay idin bilaabeen koorsooyinkii care-ka ee markaasi dad badan ay sanadkii aynu soo dhaafnay aad ay kaga faa'iidaysteen. Lim Skill Academy haatan waxa uu idin hayaa koorsooyin badan oo markaasi aad ka faa'iidaysan kartaan ay care-ka ugu horeeya. Sidoo kale English ESOL nooca loo yaqaano ama ESOL Englishka oo looga faa'iideynayo dadka luqadooda aysan ahayn luqadda koobaad ee Englishka. Sidoo kale Math Functional Skill Level 2, English Functional Skill Level 2 iyadana. Sidoo kale waxa ay ka caawinayaan haddii aad doonayso in aad ku biirto jaamacadaha waddankan Britain. Walter Mugisha ayaa markaasi arrintaana idinka caawin doona. Fursaddan waa fursaddii labaad aan u soo gudbino bulshada ku nool magaalada London ee waddankan Ingiriiska hadday doonayaan in ay waxbarashadooda u gudubto waxbarashada sare ilaa iyo university, ama mid aad doonayso in aad ku shaqaysato aadna kaga badbaado shaqooyinka sida qasabka ay kuugu dirayaan job centre-ada. Fadlan, haddii aad u baahan tahay macluumaad intaanay ka badan kuna saabsan Lim Skill Academy, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa Lim Skill Academy oo ku taalla bariga magaalada London, xaafadda Leytonstone. Lim Skill Academy iyo Saalim Dhowre.
Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha Dilxaj ee sanadka 1446-da ee hijriyadda Islaamka. Dad badan ayaa sooman oo runtii waa yooma shura oo dadku ay aad i aad ay kaga faa'iidaystaan ajirka iyo xasanaadku Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu labadaasi maalmood uu ka dhigay. Sidoo kale waxa ay la mid tahay 16-ka bisha toddobaad ee sanadka 2024-ka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa ugu horeyntii ugu yaraan 100 qofood oo sharci darra ka shaqaynaya care-ka, waa goobaha dadka waayeelada iyo dadka xanuunsanaya lagu hayo ee waddankan Britain, oo ay qolooyinka sirdoonka iyo ciidamada booliska oo iskaashanaya siiba dhanka immigrationka ay gacanta ay kusoo dhigeen, islamarkaasina albaabada laiskugu laabay shirkado care-ka ka shaqeeya ee waddankan Britain. Saddex qofood oo la sheegayo inay u geeriyoodeen patch drug ama drug patch wax loo yaqaano oo ah drug gacanta lagu dhegsado ayaa dowladda waddankan Ingiriiska, wasaaradda caafimaadku ay markaasi arrintani walwal weyn ay ka muujisay, isla markaasina ay u dirtay bulshada waddankan Britain inay caruurtooda ka ilaaliyaan arrintaasi. Musharaxa madaxweynahanimada ee waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa ee Republikada ayaa waxa uu soo doortay vice presidentiga oo ah madaxweyne ku-xigeenka haddii uu ku guuleysto jagada madaxweynenimada ee waddanka Maraykanka. Wiilka habee la soo doortay ayaa la sheegayaa in caalamka qaaradda Yurub ee aad aad ay kaga welwaleen khudbadiisa habeenkii xalay oo la sheegayo in aysan wax faa'iido aysan ku qabin Ukraine iyo gaashaanbuurta NATO, waa Yurubta Galbeede. Waxa uu ka hadlay wiilkani dhallinyarada ah. Daawadayaal, sidoo kale habeenkan caawa qayb ka mid ah arrimaha bulshada waxaan kusoo qaadan doonaa, dhowaan waxaa idiin soo gudbin doonaa tuition cusub oo ardayda Soomaaliyeed online-ka ay wax ay ku baran doonaan ilaa iyo GCSE-ga. Tuitionkaas oo ardayda Soomaalida aad aad kaga caawin doona Waxbarashadooda. Haddii wiilkaaga ama gabadhaada GCSE ay isku diyaarinayaan ama dugsi sare u yahay, waxaad la xiriiri doontaa institution aan idiin soo gudbin doono sida ay markaasi carruurta online ay uga dhigan lahaayeen. Macallimiinta dhigta ayaa waxay yihiin macallimiin multiple ah oo markaasi Soomaali ay ku jirto. Daawadayaal, habeen wacan oo wanaagsan dadka inaad daawanaya meel walba aad caalamka aad ku nooshihiin. Sida aad la socotaan, Masjidka Arraxmaan ayaa dhismihiisa si wanaagsan u socda, oo aan habeenkan caawa ah runtii idinku bishaaraynayo boqolaalkii qofood ee ka qayb qaadatay dhismaha masjidkaasi in masjidkii maalintii shalay alwaax lagu daboolay, maantana la saaray shamiitada. Inta badan ilaa ay habeenkan caawa aan idinla hadlayo waa ay shaqaynayaan. Waa habeenkii ugu horeeyay oo habeennimo shaqaaluhu ay shaqeeyaan, iyagoo markaasi dhalinyarada ay shaaca ka qaadeen in ay doonayaan subaxii nimadii maanta, iyagoo bilaabay in maalinta habeenkan caawa ay wada daboolaan oo shamiitada la saaro si ay u qalasho, waqtina ay markaas u hesho. Runtii aad aad ayuu qofka ugu farxayaa marka uu arko masjid uu shilin uu ku darsaday oo misena haatan taagan qaybihii ugu quruxda badnaa ee dhismaha masjidka. Habeennimo iyadoo ah ayaa waxaad moodaa in dusha la wada saaran yahay oo ay dhallinyaradu ay habeenkan caawa ay dhexda u xirteen in ay markaasi afjaraan oo ay soo dhammaystiraan dhismaha masjidka, siiba dhanka roofka oo aad iyo aad runtii muhiim u ah. Waxaan doonayaa in aan idinla wadaago clip yar, in yar oo keliya, dhismaha habeennimada socday oo runtii aad iyo aad kuu soo jeedanaya.
17 bisha July 2014, una beegan yahay 11 bisha Muxaram 1446. Maasha Allah, waa ujeedaa walaalkayga Saale iyo tiimka ku xiran shaqada maanta. Alxamdulilah, leyla wanahaara, habeen iyo maalin maanta shaqeysa, alxamdulilah.
Walaalkay waxa uu sheegay in shaqada leyl annahaar labadaba la shaqaynaya habeenkii. Habeenkan caawa nal ayaa dhalinyarada loo xiray, isla markaasina si wanaagsan ayay shaqada u socotaa. Waxa weeye, yaa laga badin helay ayay dhihi jireen Soomaalidu. Walaalkay runtii erey aan aad aad uga xasuusto ayaa jira. Waa wiilka dhalinyarada ee wararka nooga soo gudbiya magaalada Baraawe. Laba erey oo aada u isticmaalo ah: itus oo itaabsi iyo balanteenu waa shaqo, balanteenu waa shaqo. Masjidka si wanaagsan ayuu socdaa. Sidoo kale maanta waxaan u sameynay qado oo ay dhalinyaradu runtii, maadaama ay aad u istaagnaayeen, loo sameeyey in ay qadeeyaan. Hooyooyin Soomaaliyeed oo qaar UK ku nool iyo qaar kale ayaa qadada dhiibaya, maadaama wiilasha ay shaqo culus ay qabanayeen, waxay dhiibayeen qadada shaqaalaha. Runtii $100 oo keliya ayaa waxaa ku qadeynaya ugu yaraan 50 qofood oo dhalinyaro ah oo aad iyo aad runtii u shaqaynayay, oo runtii habeen maanta ay aad iyo aad farxad aynoo ahayd, waayo dhismaha marka uu sida aad doonayso uu marayo, runtii qof waliba waa uu ku farxaya, aad buu ugu farxaya. Runtii shamiitada hoos ayaa laga qaadayay ilaa ay dushaa la gaarsiinayay. Shamiitada hoos ayaa laga qaadayay, asxaabay, sidaad ujeedaan, ilaa ay dushaa la saaraya. Sidee lagu saaraya? Waxaa weeye miish ma jiro, wax kale ma jiro. Runtii qof waliba xooga ayaa la isticmaalaya. Masjidkaas sidaas u weyn, xitaa dariilada darbiyada lagu bajiyay lama haynin. Wiilasha waxay isku daba taagan yihiin sidaas oo ujeeda qaybta hoose ilaa iyo dusha masjidka. Waxaa weeye sidaas ayaa loo shubayay masjidka maanta. Allahu akbar, waa ila dareemi kartaan oo malaynaya, waa ujeedaan. Waxa weeye hoos ayaa laga soo qaadayaa shamiitadii, dusha ayaa lasoo saarayaa. Sidaasi ayay maanta shaqada ay ku socota, asxaabay. Waxa weeye itusoo itaabsi, shilinkaad dhiibateen, sadaqa tijaariyada, aabe, hooyo, walaal, walaal, anyone aad sadaqa tijaariya aad u samayseen, shamiitadii aad dhiibteen, korontadii aad dhiibteen, biyihii aad dhiibteen, wax waliba aad dhiibteen, sidaas ayay maanta ay runtii farxad weyn noogu tahay in masjidka wiish la-aan dhiiqada la soo saaro oo runtii aad iyo aad looga faa'iidaysto. Runtana maalinta birita ah, runtii qadada maanta sida aad ujeedaan, runtii qof walaal ahlu khayr ayaa dhiibtay oo dhallinyaradaasi xoogooda runtii yaa la eegan lacagta yar ay ku shaqeeyaan, laakiin qade ayay u baahan yihiin, biyo qaboob ayay u baahan yihiin. Allahu akbar. Maalinta birita waxaa qaadatay hooyo u dhalata waddanka Iraaq oo runtii clipkeena si kedis ah YouTube-ka ugu aragtay. Waxa ay tiri: "Waxaan aada ugu farxay," tiri, "dhallinyarada Soomaaliyeed Ee gacantooda ku shaqaynaya wiish la-aan. Sidaas darteeda maalinta berito qadada anaa. Marka waad dareemi kartaa hooyooyin badan oo ahlu kheyr inay UK ku nool yihiin. Waxaan xusuustaa xilligii aan masaajidaha qaarkood ee magaalada London aynu dhisaynay, islamarkaasina runtii ay hooyooyinka Soomaalida ay dhexda ay xirteen. Sidoo kale, asxaabay, waxaan rabaa inaad ila wadaagtaan wanaag iyo kheyrka aan wada qaybsannay habeenkan caawi. Intaan wararka kale u gelin, maadaama waqtiga maqribka, salaada maqrib uu fooda nagu soo hayo, inay maanta ay farxad weyn noo ahayd in dhalinyarada ay runtii raashinka ay ku cunayeen habe. Maanta dhalinyarada waxay raashinka ay ku cunayeen gudaha masjidka oo daboolan. Haatan waxaan idin dhihi karaa waa wax lagu farxo. Markii hore dibadda ayay raashin ku cuni jireen, laakiinse maanta shaqaalaha waxa ay ku cunayeen masjidkii oo daboolan, oo qoraxdii ay raashinka ay ku cunayeen maanta waa ay ka badbaadeen. Arrintaas waxay sharaf iyo cizi u tahay dhammaan ahlu kheyr badan oo ka qayb qaatay dhismaha masjidka. Asxaabay, aad iyo aad aad mahadsantay. Maadaama usoo hayo waqtiga salaada maqribka ee magaalada London ee waddankan Ingiriiska, waxaan u gudbayaa wararka waddankan Britain iyo kuwa dibadda. Daawadayaal, waddankan Ingiriiska, sida aan hore idinkugu sheegay, arrimaha dhanka immigrationka aad iyo aad ayay dowladda u doonaysaa in ay wax weyn ay ka qabtaan. Maalinta berito waxaa la filayaa in boqorka waddankan Britain uu khudbadu u jeediyo aqalka hoose iyo aqalka sare ee waddankan Britain, waa aqalka odayaasha iyo golaha baarlamaanka ee cusub ee waddankan Britain. Islamarkaasina waxaa la filayaa in qodobo badan isbeddel ah oo xisbiga Labourka u gudbiyeen in ay boqortooyadu in ansixiso. Arrimahani waxaa ka mid ah arrimaha dhanka immigrationka. Sidaad la socotaan, 14kii sane ugu dambeeyey qaxooti badan ayaa waddankan Britain kusoo qulqulay, taasi oo keensatay in bulshada waddankan Britain oo horey go-aan uga gaartay inay ka baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ay doonayaan in xisbiga Labourka uu soo afjaro arrimaha qaxootiga iyo dhibaatooyinka dadka waddankan Britain kusoo qulqulaya. Maanta ayaa saxaafadda waddankan Britain waxa ay la wadaagtay, ciidamada booliska ay la wadaageen in ugu yaraan 100 qofood gacanta lagu dhigay oo si sharci dara ah uga shaqaynayay goobaha care-ka ee waayeelada iyo dadka xanuunsan lagu hayo. Sidoo kale waxa ay sheegeen ajansiyada qaarkood oo shaqooyinkaasi bixinayay in gebi ahaan laga qaaday laysankii ay ku shaqayn lahaayeen, islamarkaasina ama ay ku shaqaynayeen, iyadoo markaasi ay sheegeen in arrintaani ay baaritaano badan ay ku wadaan qolooyinka loogu talagalay in ay baaraan kiisaska noocan oo kale ah oo fraudka uu ka mid yahay, dadka sharci darada ka shaqaynaya waddankan Britain. Arrintan ayaa waxa ay markaasi cabsi weyn ay gelinaysaa ajansiyaal badan oo laga yaabo si laablaab ah in ay u shaqogeliyaan dad aanan waddankan Britain aanan sharci aanan ku haysanin. Siday doontaba ahaatee, haddii ay jiraan ajansiyo markaasi dadka shaqogeliya, in ay ka feeljignaadaan in haddii ay ku caddaato in ay shaqogeliyaan dad aanan sharci haysanin, in shahaadadii sharciga ay ku shaqaynayaan ee dowladda waddankan Britain ay ka qaadayso, sida ay haatan ay kaga strip gareeyeen dhowr agency oo lagu ogaaday in 100 qofood in ka badan ay markaasi shaqogeliyeen oo runtii ku nool waddankan Britain. Arrimaha immigrationka ayaa muhiim u ah dowladda waddankani Britain ee xisbiga Labourka. Sidoo kale waxa ay doonaya arrimaha dhanka canshuurada inay laga hadlo maalinta Britain. Waxa aynu dhowrnaa waa boqorka waddankan Britain, King Charles, oo markii ugu horeysay uu ka xisbiga Labourka ay dowlad ay noqoto uu maalinta Britain uu khudbad u jeedin doono. Hadduu Ebraal ka noqdo, khudbadda waxay dhici doontaa 11-ka waqtiga magaalada London ee waddankan Britain, laakiinse waxaan isku dayi doonaa in hadduu nafta Ilaahi subxaana wa tacaala uuna gaarsiiyo in galabnimada idiin soo gudbino qodobada uu ka hadlay ee dowladda uu ansixin doono waa boqorka waddankan Britain, King Charles III, in aan idiin soo gudbino. Daawadayaal, sidoo kale wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa ishaaca ka qaaday in saddex qofood ay u geeriyoodeen daraag garbaha lagu dhegsado. Daraag heer waxa uu gaaray in patch la sameeyo oo halkaas uun aad ku dhegsato. Waa maxay faa'iidada uu daraagu leeyahay? Daraaga dhibaato mooye faa'iido uu leeyahay qof waliba ma laha. Kan sigaarka dhuuqa haba ugu horeeye, kuwa markaas xashiishada dhuuqa, kuwa kaniiniyada isticmaala, kuwa isdura, intaba waa daraag aada u culus. Wasaaradda caafimaadka ayaa waxa ay sheegtay in saddexdan qofood aysan dhaawac kale iyo ma dhibaato kale uusan jirkooda uusan ku oolin, ilaa ma sharooto jirkooda ku dhegan oo daraag ah oo muddooyinkii dambe lagu arkayay waddankan Britain.
Drug-gaas ayaa meelo luuqluuqyo lagu iibiya oo laga yaaba in dadka, subxaan Allah, itixaanka ah ay iibiyaan. Kadibna laga yaaba in qof yar iyo qof weyn ama qofkii hurdo la-aani ku dhacdo is yirahdo, "War, hurdo fiican baa u baahan tahay," lagu yiraahdo, "Patch-kaana ku dhegso." Markaas qofka galbanaya. Saddexdaani qofood waxaa la sheegayaa inay patch-kaas u geeriyoodeen oo drug ah. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuusan ubadkeena uusan tusin. Ubadkeena qaar badan oo ka mid ayaa suuqyada ku jira oo runtii aan aad i aad kaga walwalno. Waalidka Soomaaliyeed, runtii caruurtiina isha ku haya, caruurtiina isha ku haya. Hadday qolalka ka baxaan, ka ilaaliya, ka eega qolalka. War qolalkan ay caruurta ay ku xabsiga ugu jiraan yaysan inuga dhicin sida Bill Cosby ninka la dhihi jiray oo wiilkiisa marka la dilay kadib wuxuu galay qolka uu wiilkiisa u deganaa. Markaasaa wuxuu arkay adduunyo iyo rafaad iyo waxuusan weligiis uusan arkin. Kadib ayaa telefishinada uu khudbad uu siiyey. Waxa uu ku yiri, "Waxaan idin sheegayaa, gadaasheeda wiilkayga waaba la dilo, dhintay. Soo ma garan? Dee uma ducayn karnee. Wiilkayga," wuxuu yidhi, "qolkiisa markaan arkay waxaan ogaaday inaan ahaa unfit father inaan ahaa ayaan dareemow dhah." Waayo, qolkiiya wuxuu ku arkay waxyaabo qoraal ah. Waxa uu arkay waxyaabo uu wiilkiisa si qaldan u isticmaalaya ayuu ku dhex arkay qolka wiilka. Guri baa la wada degan yahay. Wiilasha qol baa u xiran, gabdhihii qolal baa u xiran. You don't know what is doing inside that house. Ma ogaan kartid. Wiilkaaga markuu baxo, dee aabba maskax le noqo iyo hooyaba, dee qolka wiilka isku day in uu aad nadiifiso. Wiilasha waa aragtay, dee crisps-kay cunaan oo waxay cabaan, waxay geesaha sariirahay ku daa. Marka ka check gareeya geesaha sariiraha iyo waxa qolka ugu jira. Haddii kale farta aday tomorrow kugu soo noqonayso. Hooyadii baa tahay, wiilkaaga guriga ku dhex dhintay, for example, ma kula tahay inaad ku badbaadayso? Hooyo baa tahay, mas-uul baa ku saaran. Tum lagu dhihin, la dagaal laguma dhihin, laakiinse inaad qolka wiilkaada eegto xaq baad u leedahay. Gurigaaga waxa ka socda xaq baad u leedahay. Qolalkii baa wada xiran, nalalkii baa wada dansan. Caruurta maxay cabayaan, maxay daawanayaan, waxaad ka ogtahay mala. Marka arrimahani oo kale waa arrimaha haatan ee wasaaradda caafimaadka ee shaaca ka qaaday in saddex qofood ay geeriyoodeen, iyagoo sariirahooda jooga ay geeriyoodeen, waayo patch drug-ga ku dhegsadeen, waa dhammaatay. Waxaa jira liquid kale oo biyaha lagu darsado ee caruurta inta badan intay qaataan orange ay qaataan ayay budo ku dhex darsanayaan. Markaasoo waxaad umalaysaa wiilkaaga inuu kuu jeefo. Dama jiifee, waa la jiifiyey, wax baa jiifiyey oo halkaas ugu jiro cabaya. Subxaan Allah. Arrimahaasoo idil, asxaabe, waa dhibka ka taagan nolosha caalamka, siiba qaaradda Yurub. Xitaa Soomaaliya ayaa la sheegaya in waxyaabo la cabay carruurta isticmaalaan. Laakiinse kuweena Yurub waxay ku xun yihiin, haddii ay gacantaada mar uu ka baxo wiilkaada iyo gabadhaada, waa adagtaas sidaad kusoo ceshato. Siiba wiilasha, gabdhaha faraha ka qaada. Wiilashan waxaa lasoo siinaya buda yar oo biyaha lagu darsado, waxaa la siinayaa kaniini la cabo oo inta badan lagu dhimaado. Hadda gabar yar oo 13 years old ayaa la sheegay inay UK ku dhimatay, kaniina ay meel club ay kasoo qaadatay. Gym-amka la aadayo waxyaaba baa laga soo qaataa. Caruurtan budada isku daldalayaan powerful-ka ah oo ay dhahay murqo ayaan ku dhisa, keliyaha iska dilayaan. Caruurteena ma cabaan biyo cad. Waxyaabahaasoo idil waalidku waxaa la rabaa inay indhaha furtaan. Wiilkaaga maxaa uu ka sameynayaa qolka xiran uu dhex degan yahay? Qolka waad baa ogta, waawa wasaq oo surwaalkiisa halkaa buu ku tuurayaa, nikiskiisa buu tuurayaa, sokiskiisa buu tuurayaa, kabihii nega ah oo uraya halkaas buu ku tuurayaa, xaanshida uu sweet-ka ku cuna halkaas ku tuurayaa. Dee haddii aad hooyo wanaagsan tahay, dee eeg dhinacyada sariirta ee wiilkaaga iyo wardrobe-yada iyo meelaha waxa ay ku qarin karaan. Dee intuu hoyga uu ka maqan yahay, dee waa idin sarcelinaya. Waa badbaado uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka badbaadinayo ubadkaaga dhibaatada markaas ku dhici karta. Marka fadlan indhaha aan furno. Waqtiga salaada maqrib ayaa fooda nagu sahay. Sidoo kale habeenkan caawa waxaan kusoo gabagabeynaya wararkeena national, international news. Musharaxa madaxweynenimada ee waddanka Maraykanka, xisbiga Republicanka, Donald Trump ayaa habeenkii xalay waxa uu ku dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenka haddii uu ku guuleysto bisha November ee sanadkan 2024-ka jagada madaxweynenimada ee waddanka Maraykanka. Habeenkii xalay uu khudbad u jeediyey bulshada waddanka Maraykanka, waxa uu aad iyo aad u dhaleeceynayay qaaradda Yurub, gaashaanbuurta NATO iyo Ukraine. Sidoo kale waxa aad moodaa in saxaafadda qaaradda Yurub ee aad iyo aad aysan uga faraxsaneen khudbadii uu habeenkii xalay bulshada waddanka Maraykanka u jeediyey musharaxa madaxweyne ku-xigeenimada ee waddanka Maraykanka. Waxa uu sheegay in qaaradda Yurub, siba waddankan Ingiriiska, Uusan ahayn waddan dhanka siyaasadda iyo dhanka militariga u bisil, taasoo wasiirka gaashaandhigga ee waddankan Britain uu maanta uu sheegay arrinta uu ku hadlay in aysan ahayn mid wax qurux badan, laakiinse ay la shaqayn doonaan haddii ay ku guulaystaan jagada madaxweynenimada iyo madaxweyne ku-xigeenimada ee waddanka Maraykanka. Sidoo kale, daawadayaal, waxa uu sheegay in waddanka Maraykanka dhaqaalaha tirada badan uu NATO iyo Ukraine uu geliyo in aysan ahayn wax saxsan ee dadka ku nool waddanka Maraykanka ay u baahan yihiin horumar iyo nolol wanaagsan. Waxa uu sheegay waddanka Ingiriiska in dhaqaalihiisa sababta keentay inuu dhulka uu gala ay tahay dagaalada caalamka ka socda, uu mar waliba isku dayo inuu dhaqaale aad u tiro badan geliyo, halka uu iloobay dadka u dhashay waddankan Britain iyo waddankaba. Arrimahaasoo idil waxaad moodaa in ay dowladda waddankan Britain aad aad ay kaga caroodeen. Siday doontaba ahaatee, doorashooyinka iyo siday u dhacaan iyo khudbada madaxweyne boqorka waddankan Britain oo maalinta berita ah runtii uu akhrin doono, wararkeena habeen dambe hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raali uu ka noqdo ayaan markaasi kusoo qaadan doona. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inta sooman ee Ashuura maanta iyo berita iyo dadkii maalintii shalayba soomay, Ilaahay ajri xasanaad Ilaahay inuu ka siiyo. Ilaahay soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rakuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo kheyrkeenaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryanaa inuu naga aqbalo. Ilahay waxaan ka baryanaa ubadka Soomaaliyeed meel kasta ay caalamka ay ku nool yihiin inuu xafidiyaaro, inay salaada oogaan, inay waalidkooda baari u noqdaan, in dhibka waalidiinta oynaya dhibaatada haysato inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dulqaado, siiba dadkeena reer UK oo waalidka inta badan ay runtii ay aad aad ugu adkaatay korinta carruurta, siiba dhallinyarada markay da-dooda ay kor u dhaafto 11-ka, oo aad moodo inuu nin rag ismoodo, laakiinse weli ma uusan ragoobino. Waxa uu doonayaa inuu ku maquuniyo, laakiinse dee tasho, aabba baa tahay, hooyo baa tahay, caruurtiina ugu taliya sida ugu quruxda badan ee waalidka caruurtooda ay ugu taliyaan. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryanaa khayr wanaag. Daawadayaal, wararkeena national, international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 11-ka Dulxaj ayay noqonaysaa daqiiqada kadib hadduu Eebi subxaanahu wa tacaala uu raali ka noqdo. Isla markaasina waxaa loo gudbi doonaa 17-ka bisha Juulaay sanadka 2024-ka. Anigoo Saalim Dhowr ah, daawadayaal, waxaan isku dhaafnaa waawu bilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.
Nourish Restaurant. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bishaaraynaynaa in jidka caanka ah ee lagu magacaabo Commercial Road E1 laga furay Nourish Restaurant. Restaurantigani waxaa idin haya raashinka kala duwan oo ay Soomaalidu, Eeshiyaanka iyo Carabtu ee aadka aadka u jecel yihiin, uuna ugu horeeyo bariiska loo yaqaano Surbiano, bariiska basamaatikada, bariiska markaawiga ee furfurka, islamarkaasina dhadhankiisa aadka aadka u macan yahay oo chefka uu markaasi si gaar ah uu bariiskaas u sameeyo. Sidoo kale halkaasi kama maqnaa hilibka oo noocyo kala duwan ah, waa laxmu mindi, hilibka la duway, sidoo kale hilibka kale oo la faxfixiyey oo ay Soomaalidu aadka u jecel yihiin. Maraqii halkaasi kama maqna. Sidoo kale waxay idiin hayaan raashinka caafimaadka uu ku jiro, waa health food, oo uu ugu horeeyo kalluunka noocyadiisa kala duwan iyo saladkii lagu cuni lahaa, digaaga oo qaybo kala duwan loo duway oo aan markaasi difin aanan lahayn. Sidoo kale waxay idiin hayaan cabitaanada kala duwan, waa fruityada kala duwane, shaah Soomaali, jaahi Hindi, sabaayad, canjeero Soomaali ama laxoox, Riwaayad halkaasi kama maqna. Haddaad leedahay xaflad yar oo aad markaas aad doonayso in asxaabtaada aad martiqaadato, waxay leeyihiin qayb loogu talagalay dadka familada, waa xaajiyadda, xaajiga iyo carruurta. Sidoo kale haddaad doonayso xaajiyadaada in aad ka yar farxiso habeenkaasna meel yar aad ku nasataan oo aad u baahan tihiin, waxaad tegi kartaan Nourish Restaurant oo qayb loogu talagalay dadka akhyaarta loo sameeyey. Haddaad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan kuna saabsan restaurantigani Nourish, waxaa kugu soo dhoweynaya maamulka sare ee restaurantigan, ugu horeeyo Maxamed iyo Faysal iyo dhallinyaro runtii marka aad wejigooda aad aragto farxad ku gelinaya. Haddaad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan, asxaabi, waxaad kala xiriiri kartaan cinwaanka iyo taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa Nourish Restaurant.
Nourish Restaurant, 176 Commercial Road, London, E1 2JY, 0203 0624 849.
Nourish Restaurant.